Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Daljir. Barnaamijka toddobaadkani waxaynu ku eegaynaa ama aan isku barbardhigi doonaa taariikhdii 65-ka saneynu horeba uga sheekeynaynay, gaar ahaana 1-dii Juulaay 1960-kii, markii wixii lagu sheegay midnimada, arrintii madax banaanida iyo qadiyaddii Somaliland qoladaasi Soomaaliya ay sheegatay. Haddana taariikh kale waxaa jirta isla sanadkii 2012-ka ka dhacday Somaliland, markii shirarkii wadahadallada ee dhowrka weji ilaa lixda weji yeeshay ee laga soo bilaabay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, Imaaraadka iyo shirar kaloo lagu qabtay Turkiga. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa 2025-ka xaaladda taagan iyo e-visa iyo maxaa ka dhexeeya taariikhdaasi 1-dii July 60-kii, 2012-kii iyo maanta aynu 2025-ka joogno. Haddaba intaynaan u gelin mawduucaasi, su-aal ayaa ka taagnayd Cabdisalaan Yaasiinow barnaamijkeenii kan ka horreeyey, su-aashaasi oo dadku ay soo weydiinayeenoo arrinta magaca Somaliland iyo qaabkan loo dhacay, su-aalo badan ayna soo weydiinayeen daawadayaashu. Cabdisalaan, soo dhawow, arrintaasaan doonayna inaynu bal ku noqono.
Waayay Cabdishakuur, eg inagu barnaamijkeenu ujeedadiisu waxa weeyaan inaynu dadka aynu waatanu nidhi waa dugsi oo inaynu dadka aynu waxbaro oo waxaanay ogeyn oo weliba xaqaa'iq oo run ah, maaha arrimo dee aan la iska samaystay iyo dacaayad maaha, laakiin waa wax dhacay oo xaqaa'iq oo run ah inaynu barnaamijka ku sheegno. Marka sidaa tidhi, markii aanu sheegnay in la bedelay heshiisyadii ay galeen Ingiriiska iyo Somaliland 26-kii Juun 1960-kii, waa la bedelay oo UN-ka markii la tegay baa la bedelay. Dadka way yaabeen oo dee sidee loo bedelayaa, forgerygaas u dhacay. Horta halkaynu waraaqi ku haynaa shanta agreementee inay madax banaanatay Somaliland dee ay haysaa iyadu waa kuwa, waana dee UN tay ayay ku jirtaay oo dee laga soo helaya agreementska. Marka intuba waa dee Somaliland iyo Ingiriiska oo 26-kii Juun ayay shantaa heshiis ka hadlayaan. Heshiisyadii sidaa Somaliland ugu qorayd ayaa haddana waxaa timi markii la doonayay in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xubin ay ka noqoto statekii markaa aan weli samaysmin ee sharciga ahayn ee Somaliland iyo Soomaaliya sameynayeen, ayaa horta waxaa iyadoon laguma heshiin ba waxaa loo bixiyey Soomaaliya. De waa magacoodii iyagu ay dee Soomaaliya Italiana dee halkaa magacu eeg marmar bay iska ay fududaystaan qoladan Frenchgiyo, marna dee sidaa Talyaanigu Soomaaliya u leeyahay Soomaaliyadaasun loo daaya, marmarna af Ingiriisidu British Somaliland iyo French Somaliland iyo Italian Somaliland buu yidhaha. Laakiin arrimaha dee rasmigii waa British Somaliland Protectorate, oo markaa dee af Ingiriisiga lagu qorayo Somaliland, iyo dee Soomaaliya oo dee Soomaaliyadii uu markaa UN-ku Talyaanigu u maamulayay, markii horena iyagu ay degeen ay gumaysanayeen. Halka markaa ciladu ka timi waxa weeyaan waa halkan: markii xubinnimada la doonaya la diiwaangeliyay, ma jirin heshiis lagu heshiiyey. Dalal baa inaga horreeyey innaga oo midoobay. Markaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxaa ka mid ahaa in dal walba heshiiskiisii la dhigo oo la yidhaaho waa heshiiskaanu ka heshiina waa kan, magacaanu ka heshiinina waa kan. Innaga kaasi ma dhicin, waayo dee 1-dii July 1960-kii qolada Soomaaliya unbaa dowladdeedii iska samaystay, qoladeennuna way dhex fadhiisatay, waana la qaadatay un dowladdii iyadoo aan waxbaba lagu heshiinin. Dabeed markaa maxay lixdii 5-tii Juun, 5-tii July 1960-kii ayuu Aadan Cadde waraaq u qoray Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Waataynu toddobaadkii hore sheegnay in xubinnimo la siiyo. Waa markaa marka dhibaatadii ay imanayso, sidee baa dee heshiisma yaalay Jimciyadda Quruumaha lagu rasa? Eg, laba arrin baa halkan ka dhacay, Cabdishakuuro. Mid waa mide waxa weeyaan Frenchigii oo arrintaba iska fududaysanaya iyo sharci darradii oo meeshii taallay.
Haddaba labada hala iswaafajiyaa la yidhi, aynu fududayno. Markaa waa tii loo jiray fududaynta sila. Waxaa la sameeyey eg wakaa Soomaaliya iyo United Kingdom, Soomaaliya iyo United Kingdom.
Waan gartay.
Eg, Soomaaliya iyo United Kingdom dee wax ka dhexeeyey ma jirin. Somaliland bay ahayd, British Somaliland Protectorate.
Marka ma saxeexaas la saxeexay?
Dabeedna markaasa haddana hoos loo yimo, waad aragtaa, waxaa la yidhi labada wax heshiinaya waa Soomaaliya. Waa arrinka qariibkii waa 26-kii Juun, Soomaaliya 26-kii Juun, Soomaaliya 26 Juun maba jirinba, maba jirin. Xagee ka soo gashay Soomaaliya? Ilaa 1-dii Juulaay bay gobonimada qaadatay. Maxaa 26-kii Juun keenay?
Markii Aadan Cadde daba joogay markii.
Dabeedna haddana waa kaa labada wax wada saxeexaya oo United Kingdom iyo Soomaaliya iyo 26-kii Juun 1960-kii dee Somaliland baa dowladnimo qaadanayso, Ingiriisku wax la saxeexaya halkaa. Markaas wakaa dee dadku forgerygan ay sheegayaan ka cad, halkaasuu ka cad yahay. Waana waxyaalaha iminka dee xagga qaanuunka su-aali ka imanayso inuu doonayno in la isweydiiyo, aynu qolada dee maarata qaanuuninta intuu nagu tirnano sida arrinkani u dhacay, maxaa dee in laga daba tago weeyaan, maxaa keenay dal aan jirinba in dal kale la siiyo taariikhdiisii? Marka arrinta qolada maaragtay dee daawadayaasha iyada saasaynu ugu cadayno.
Waa tahay. Waayo tana kale.
Wakaasi.
Cabdisalaan, maanta aynu joogno 1960-kii 1-dii July, in badan waxaynu maqalnay in Somaliland iyo dadkii markaasi hadday tahay in la ilduufay markii midowgii. Haddana taariikh kale oo 2012-kii, intaynaan u gaadhin 2025-kan baan taagannahay, labada taariikhood markaad isbarbar dhigto, maxaa musawirad halkan aada nooga sheegi kartaa?
Waa barnaamijkeena nuxurkiisu maanta taa weeyaan. Waa waktigaa dheere 1960-kii bishii July aynu kaga soo qaadanay iyo maanta oo aynu joogno dee 2025-ka, waa 65 sannadood. 65-kaa sannadood waxaa ku dhex jira in aynu daweynu jiree bal jiritaankeeda eegno oo qiimayno. Marka qiimeyntu midna waa siyaasi, midna waa hoggaan aynu doonayno inaynu qiimeyno. Haddaynu soo qaadno 1900 bishii July 1960-kii ilaa 12-kii January 2012-kii, waa 52 sannadood weeyaan. 52-kaas sannadood waxayna soo maray maaragtay dareen iyo khibrad iyo aragti siyaasiya oo weliba dhibaatooyin badani ay ku jireen. Halkay ka ambaqaadeen waxay ahayd July 1-deedii 1960-kii dowlad in la sameeyo, dowladduna de inay madax banaanaato oo gob tahay. Waxaa la yidhaha sovereign iyo independence, sovereignty. Mid baynu sidnay intaa leh oo tii Somaliland, mid baynu u tagnay iyaduna markaa la leeyay waa qaadanaysaa Soomaaliya. Haddaba waxaa dhacday labadii dowladood ee ahayd ee in laysu geeyo, mid waliba wuxuu lahaa baarlamaan, Cabdishakuur. Ayib, waxay ahayd markii laysu xabda qoladan ay tagtay halkaa oo dee sida runtii waxay ahayd in lagu heshiiyo, ilaa had iyo jeer markay heshiisyadu dhacayaan waxay marayaan jaranjaro. Jaranjaradiiba lama gaaline, dee deg deg iyo fudayd iyo wax badan baa ku dhex jiray. Deg deg iyo fudaydkii iyo wixii ku dhex jiray halkii markii lala tegey, waxyaalaha cajaa'ibkee ka samaysmay waxa weeyaan maalintii la qaatay gobonimada lafteeda oo ahaydba inay maalin fasaxa noqoto ayaa baarlamaanka fadhiistay. Baarlamaankii markuu fadhiistay, Kenyana waa la fadhiistay. Lama odhan labadii baarlamaan ha wada fadhiistana maxaynu ku heshiinaye. Dowlad baa la sameeyey. Dowladdii la sameeyey waxay dooratay madaxweyne. Dowladd wuxuu noqday Aadan Cabdille Cismaan ayaa madaxweyne loo doortay. Aadan Cabdille Cismaan markii madaxweynaha loo doortay, isagiina muddada July ilaa bishii 1-deedii ilaa 20-keedii ayaa wuxuu doortay nin ra-iisul wasaare ah oo Soomaaliya isna oo Cabdirashiid Cali Sharmarkaa la yidhaha. Dabeedna dowladdii Madaxweynaheedii Soomaaliya noqday, ra-iisul wasaaraheedina Soomaaliya noqday, oo xataa aan dee in dee lagu heshiiyo oo la qaybsado awoodda aan uba dhicinba ayuu isagii soo sameeyey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke dowladnimadii soo sameeyey. Waxay qaateen baleeg hadda ra-iisul wasaare oo isagiya, wasiir alkhaarijiye, 14 bay ahaayeen maca isaga marka doorto. Marka waxay qaateen ra-iisul wasaare oo isaga ah, wasiir alkhaarijiye oo Soomaaliya, wasiirkii gudaha oo Soomaaliya, wasiirkii maaliyadda oo Soomaaliya, madaxii ciidamada oo ciidamaba markaa may lahayn, innaga ciidamada lahayn, iyagu booliis bay ahaayeen, madaxii booliiska ama hogaankii ciidamada iyo hogaankii booliiska. Waxay qaateen caasimadii iyaga unbaa markaa halkaas. Innaga maxayna siiyeen marka qoladeeni meesha tagtay? Afar wasaaradood oo afar, adigu saddex wasiir iyo baarlamaanka, waxaa leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo saddex wasiir ayayna siiyeen, oo ay wasiirka waxbarashada iyo wasiirka beeraha iyo wasiirka difaaca iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Marka dawladdii sidaa u samaysantay, dee dadki wuu la yaabay moogtay markiiba markii ay soo baxday, waana ta markii aynu hore uga sheekeynay December 11-keedii 1960-kii, nimankii halkan joogay militariga ahaa dee filayay in la dallacsiiyo, qaar kalun baa laga dul keenay. Dabeedna waa kuwa isku dayay inay dee Somaliland gobonimadii usoo celiyaan, aanay u suuro gelin. Marka haddaynu barbar dhigno 12-kii arrintaa
2012-kii,
maxaa inagu kalifay inagoo la soo noqonay dowladnimadeenii iyo madax banaanideenii iyo dalkeenii, maxaa inagu kalifay in aynu shir sidaa berigaas oo kale la gallo
London kaga qayb
Soomaaliya haddana?
Weliba kumeel gaadhkiina aynu
Iyadoo laga saaray dee kumeel gaarhkii, waataynu maalintii hore ka hadalnay. Waxaynu u kalifay waa madaxda. Eg, Somaliland mushkiladeeda ugu weyni hoggaankeeda siyaasigaa buu ka haystaa, madaxdeeda siyaasiga u talinaysa. Maanta waxaa kusoo darsantay, maanta oon berigaa jirin, qolo ganacsataa baa kusoo darsantay oo dee baanankan laga hadlaya iyo qoladan baa, laakiin weli hoggaankii siyaasadda ayaa berigaana sidaa yeelo halkaa geeyey.
Ganacsiga ayaan la siyaasadayn iyo ayaa imika.
Ha, maantana hoggaankii siyaasadda markaa aynu hayay, iyadoo weliba dee xasuuq nagu dhacay, burbur nagu dhacay oo kasoo kabanay. Marka maxay doonayeen? Eg, waxaad odhan kartaa, maxaa nimankan hoggaankeena waxaan dhibtan haysataa waa maxay haddii jeer u geysanaysaa talada xumadan? Ila dee dawlad bay haystaan, dal bay haystaan, dad bay haystaan, marka maxay ula ambanayaan mar walba ee ambadkani uu imanaya? Anuu Cabdishakuur kolkaan eegay arrinta hoos ugu daadegay, saddex un baan ka fursan waayay moogtay. Mar horta cabsida bani aadamku markuu wax ka cabsado had iyo jeer dee wuxuu damcaa inuu maaragtay bal arrin talo meel ka gaadho oo beriga hore waxaa laga yaabaa hees hawd iyo reseferia iyo dhibaatadaa jirtay iyo waxaa cabsidaasi in ay dalafka ahayd.
Oo Laakiin maanta 2012-ka maxay ka cabsan?
Laakiin laba arrin oo kalaa soo raaca, labada arrin kale soo raaco cabsidu dee waa waxaa laga yaabaa inay ka tago. Waxa weeyaan waa aqoon la-aan. Meeshii arrin haddaanad aqoon u lahayn, dee maaragtay xaajanima aan weyne indhihu ka ridaaba kugu dhacaysa. Iyo dad iyo wax arrin laynagu sheego oo Soomaali qaldaan bay iyagu inagu sheegeen moogtay. Soomaali qaldaan maxay ujeedaan? Waa dad iyo xoogaa fudud. Anugu waxaan fudayd waa dhoohnaan, yani qofka dhoohani wax walbuu iska fududaysanaya oo ma qiimeynayo, ma eegayo, hoos uguma daadegayo, ama maslaxad isaga uu leeyahay ayaa laga yaabaa inuu ka doorbido. Marka iminka qolada hore ee tagtay ee 60-kii tagtay, way ku dhoohnaantuna way ku jirtaa, aqoon-la-aantuna way ku jireen.
Cabsina.
Dee waaba kuwa maslaxadina markii dambe way soo gashay oo waaba kuwa isdhex fadhiistay, waana kuwa iyadoo aan sharci dhicin. Qolada 2012-kii u tagtayna sidaas leeg Waxay ku jirtay aqoon la-aan iyo maslaxad iyagu ay doonayeen oo inay maaragtay waxa kan laga yaabo inay wax uga yimaadaan.
Dana dhaqaale.
Oo dee doohnaantay ka mid tahay, moogtay. Marka markii ay wada fadhiisteen, wax sharciya ma ku heshiiyeen? Ila dee marka hore waa inaad ground rules wax la yidhaahaba la sameeyaa marka hore, dee in markaad dee dadka aada wada heshiinaysaan, moogtay. Wada hadalku dee horta asbaab ma leeyahay? Maxaa laga wada hadlaya? Haddiise wax laga wada hadlayo, qaabo badan oo dee dadka dee loo wada hadlaa jiray. Wax ma idinka dhexeeyaan? Waxa idinka dhexeeya ma wax cid idin dhex joogi karayso oo dad idin garqaadaya? Ma wax labadiin idinku aad daraf ay ka wada hadli karayaanba? Waxaas oo dhami maba jirin ee Soomaaliya markaa waxaa la odhan jiray waa kumeelgaadh dhulkooda, mabay jirinba, aqoonsina may haysan. Labadiiba inagaa ka saaray aqoonsigiina, kumeelgaadhkiina waanu ka saaray aqoonsigii dee ay dunidu aynu ka doonaynayna iyagii baa la siiyey, adigii laguma siin.
Maxaynu ka faa'iidnay ma ka cabsanaa?
Waa su-aasha weyne, waa taa. Maxaa markaa laga faa'iday? Horta adduun lagama helin. Haddii adduun la doonayay in laga dheefo, qoladu ay adduun doonayeen. Markaad imika aada baadho oo aad cilmi baadhis ku samaysa, daba gasho, lagu oranayaa waxa ugu horeysa laga wada hadlaya waxa weeyaan bal horta in maaragtay dee labada qolo ay isfahmaan oo qolo walba kalsooni meesha ka dhalato oo kalsooni la abuuro. Ko talabaadna waxa weeyaan in la sameeyo qolooyin maaragtay farsamo ah oo arrimaha farsamada dee wuxuu ninku dilay harkuuma joogo.
Technical.
Dee nimanka waxay naga dhaxaynayaa waa maxay? Aynu ka samaynayno kalsoonida inaynu ka doonno magdhow dadkii ay naga xasuuqeen iyo inaynu ka doonno dhulkii wixii laynaga burburiyey mooyaane. Dee wax kaloo imika aydun dee guddiyo loo qabsado farsamo ma jirto. Kalsooni dee lamaba, kalsoonidana dee la dhisayaana dee waa maxay kalsoonida la dhisaya ee loo baahan yahay in la sameeyo? Eg, 2012-kii ilaa 2000 lix jeer baa la kulmay. London baa lagu kulmay, Dubay baa lagu kulmay, Ankaraa lagu kulmay, Istanbul baa lagu kulmay laba jeer, Jabuutina laba jeer baa lagu kulmay. Mar walba wuxuun baa lagu celiyay. Eeg, waa 12, waa 2 sanadood. Haddana Istanbul baa January 12-kii ayaa lagu kulmay, 14-kii, oo la yidhi 90-kii saddexdii biloodba mar aynu kulanno. Marnaba laga hadli maayo waa idina dalbaydnu haydeen 60-kii, anana dalbaynu ahayn, waynu kala soconay, qaanuunna kumaynaan midoobin. Mar haddaynaan qaanuun ku midoobinna, dee laba daloo madax kala madax banaan baynu nahay. Marnaba lagama had. Iyagu qoladaas waxay la soo taagan yihiin aynu dalkii dee midnimadii kusoo celino, sidii berigii hore loogu tagay Muqdishona caasimadii halkiina noogu kaale. Qoladeenuna waxaanu leenahay dal madax banaan baynu naho, gobonimadii aanu 60-kii qaadanay, 26-kii June la soo noqonay. Ayib, haddaba waxa weeyaan sidaa wuxuu u socdaanba markii 25-kii la joogay bishii January 3-deedii Istanbul 15-kii.
15-kii.
Ayaa wixii oo dhami ay burbureen oo laisfahmi waayey. Markaasa qoloba qolo maaragtay eedaysay.
Waxyaabaha la isku fahmi waxaa mid ahaa.
Dee maxaa laisku hadii waxa weye marnaba laga hadli maayo xaqiiqadii. Xaqiiqadu waxa weeyaan Somaliland way madax banaantay. Eg, watan kuleeyahay.
Masariga lama taaban.
Madax eg, madaxdeennan inoo talinaysaa ilaa imikadan inaynu madax banaan nahay qaar badan baan aaminsanayn inaynu madax banaan nahay oo sharciyanu madax banaan nahay ayaanay way waayo eg waa eg way laba bogleynayaan. Halkii loolan jiray laba bogleyn, marka laba bogleyso waxaynu inagu xaqiijinaynaa sidaan imika qaanuun ku shaqeynaynaa inaan midnimo qaanuuni dhicin, in ay dhowr jeer tallaabo qaadatay oo ay ka yimaadeen waxyaalo ilaa ay ka mid tahay kacdoonkii nimankii ciidamada ahaa, waa tii la sii daayey, aftidii baa kamida. Waxaas oo dhan Soomaaliya waxay doonaysa inay Somaliland haysato un, ma odhanayso war dee Ciisa bidiinu wa Muusa bidiinu. Mar hadday inaanta usin dee idina tiina qabsada, ana taayadii baanu qabsanayna. Waayo maslaxad bay ka aragtay dekadii Berbera, xoolaha la dhoofinayo, waxa soo gelaya dakhliga, intii oo dhanba Somaliland bay markaa ka imanaysa. Ayib, Maxay iyagu qoladeena doonayaan? Bal imika qoladeennan maanta joogta 2025-kii ee imika aan wuxu caddayn, markaad aragto baarlamaanka iyo kolkaad aragto golaha wasiirada, dee qolada garsoorka iyagu maaragtay arrimahan ma khuseeyaan, labadaas oo ay khuseeyaan, markaad aragto siday u hadlayaan, weli waxaad moodaa inaanay garanaynba inaan qaanuun wax ahoo midnimo i dhicin.
2025-kii.
Mar haddii aanu dhicinna, dee inaan wax laga wada hadlayaaba dee aanay jirinba, oo maxaynu dee wadahadalba dee dib loogu soo celin, sidii qolooyinkan le wadahadal baanu keenaynaa. Marka 22-kii, 15-kii ilaa 19-kii iyagu waxay International Crisis Group qola leedahay iyo IGAD iyo waxaasoo dhan waxay isku wada dayeen. Eeg, waxaa timi berigii DP World aynu la sameynay agreementka, oo waxyaalahay damceen inay iska keen hortaagaan qaska keenay. Waxaa kaloo keentay xoolaha markaynu geynaynay, waa kuwii isku dayay inay xoolaha iska keen hortaagaan.
Marka horena qodob baa ku jira ahaa inaan la carqaladayn arrimaha.
Ha. Arrintii inaan la carqaladaynna waa kuwaasoo way carqaladeen. Arrintii hawada ee lagu hesheeyey, qaladka aynu samaynay, ilaa laba hawo, laba dal kale leeyihi, ma odhan karto waanu wada leenahay. Soomaalida horta gacanteeda loogu soo celiya ay kaawaay.
Cidda lagu soo celinayana ciddii aad saysanaysa weliba.
Marba haddaad timaado, iyagiibaa Soomaaliya weli dunidii adigii aqoonsigii iyagii baa la siiyey, adigii weli international. Marka iyagu sharciga oo qalada, sharci qalada ayay ku shaqaynayaan ha.
Maxaa markaa laga faa'iidaya taa laftigeega dee qolada sayseen markaad waxaa ku celiso?
Dee waxaad moodaa maaragtay arrimahan, Cabdishakuur, markaynu eegno, dee qoladan madaxdeena inoo talinaysa waxaan gelaya dhibaatooyinkan geysanaya ilaa maantana ay taagantahay, aan weli garasho la-aantina way jirtaa iyo dhoohnaantaynu sheegaynay, maslaxadina way ku jirtaa marka qaarkood.
Cabdisalaan, waan kaa dhex gale. Qolo aqoon u leh arrimahan hawada aan waraystay waxa ay halkan ka sheegeen in ninka wasiirka markaasi Somaliland qaabilsana markii hawadoo kale arrimaha hawadu ay socdeen, in isagoo keliya oo aan cid kale aan wadanin uu heshiisyada iyo agreementada uu gelayay, halka qoladaas Soomaaliya dad diyaarsan oo intaasoo xubnood ka socda oo qorshaysan ay imanayeen.
De bal eeg, dowladnimadu waa qaab dhismeedyo, institutions aynu nidhaahno. Iminka wasaaradda duulista iyo hawadu de waa wasaarad ba inay ahaato mahayn. Dunidu wasaarad duulis iyo hawo ma laha. Dunidu waxay leedahay wasaaradda gaadiidka iyo isgaadhsiinta iyo baa laleeyahay. Wasaaradda duulista iyo hawadu waa wax faqashtii lagala yimid, moogtay. Marka inaguna waynu iska qaadanay un waa la samaystay. Hala sameeya. Waxaa jira wax la yidhaaho maamulka duulista iyo hawada, oo de waa tan ICAO tahay. ICAO waa maamul weeyaan, waa maamul, waa organization, waa urur maamula hawada iyo duulista. Kaa in la sameeyaa bay ahayd.
Ama hay'ad.
Markaa kii lama samayn, wasaarad baa la sameeyey. Wasaaraddii la sameeyey wadigaa imika sheegayay qaab dhismeedkii ay u dhaqmaysay. Dee institution ahaata maha, qof inay ahaato maha, inay khubaradii u yeesho, ile hawaa la maamulaya, khubaradii ilaa ay keewa iyo bugaagteedii iyadoo sidata iyo dadkii bugaagtan dee maaragtay dhaqankeeda yaqaanay, wixii oo dhan wasiirku isagoo waxaas oo dhan ay garbihiisa socdaan, oo isagu dee siyaasiya un kolba go-aanka dee xukuumaddu goyso uu sheegaya. Laakiin lama samaynin ilaa maantadana lama samayn. Waa inagaan arkaynaa wasiiradii baa hadlaya ilaa maantadan oo waraaqaa la qoraya.
Waan gartay, Cabdisalaam.
Waa adigii barnaamijkii la qabtay aada ku wareysatay Muuse Sabri. Eg, waa garasho la-aan iyo dhaga adayg. Ilaa markaad aanad garanayna wax lagu sheego, dee waxbaa la maqlaa.
Waa tahay, Cabdisalaanowe, inagoo weli barnaamijkeena ku dabaqaynaa. Iminka arrintaad ka sheeganaysa inay hay-ad iyo wasaaraddii gaadiid ku jirto, qaabkaas imika waxa u dhaqmaysaa Soomaaliya, inakuna waxaynu taagannahay halkan kale. Weli ma la moodaa markaasi in xaaladdu tii 60-kii iyo July maanta 2025-kii weli inaku aynu taagannahay?
Dee hayo, eg, waxay u taagantahay 60-kii ay u egaanaysaa.
Aqoon la-aanta meesha ku jirto nimanka innagaaba dee nidhi waa nala maamuleysaan oo dee iyadoo dee qaanuun waxay nagula maamulayaan aan jirin siinay. Laba, ilaa maantadan maynaan samaynin duulistii iyo maamulkii duulistii iyo hawadii, oo dadkii dee aqoonta lahayd war ICAO wasaaradaha dee wasaaraddu waa maaha, waa siyaasad bay samaysaa, way la macaamili kartaa dee haddii siyaasad laga joogo, laakiin inta farsamada iyo wixii lagu shaqaynayay iyo qalabkii iyo dadkii la tababarayay wixii oo dhan halka ku shuqul leh ma samaynin. Marka waana loo sheegayaa oo dee dad badan baa ku yidhi sameeye. Waxay markaa u sameyn kari layihin waxa weeyaan waa halkay naga haysato hoggaanku. Dee marka uu hoggaankii ama kula ambado oo meel aan dee uu dee ku habboonayn sahankaagii intuu u raro kula ambado, oo markaa 60kii nala ambaday, 2012kii nala ambaday, haddana marka dambe ee imika 65 sanood inagoo laba maamul isbedeleen, maamulkiinii maanta joogay aanu cibro ka qaadanaynin kii hore oo aanu bedelaynin oo aanu waa sameeyey baa laleeyahay. Imika bil sanad buu joogay maamulkii, samee baa laleeyahay, dadkii khubarada ahaa la tashada, aqoontii la tasho. Ma aha dee xataa inaad mar walba dee inkastoy tahay marka loo baahan yahay dadku hadday ku dhibaatoodaan in dee bulshada la ogeysiiyo, haddana dee wax badan badan ba farsamo ah oo si maaragtay aan u baahnayn in mar walba dee baraha bulshada iyo warbaahinta ay ku dhex jirto loo qaban karaya. Waxaase imika aynu taaganahay waa taa dee wax ka duwanba oo dhinacii kalaa, oo waa maxay? Waxa weya dadkii baa ka horeeya dawladdii, oo dadkii baa le waxaad yeelaysaan xukuumaday waxyaalaha imika dhib baa naga qabsaday madaaradii, wax idinkii mar hadday wasaaraddu jirto, wasaaraddu dadkii farsamada hada soo ururiso, dadkii aqoonta lahaa soo ururiso, arrimihii maaragtay kolba halkay marayeen, mar hadday imika dhibaata timi dadkii ha u sheegto. Kolkaa ma yeelayaan. Marka aanay sidaa u yeelaynin.
Marka maxaa la doonaya?
Waxa waa inaynu waa waxa baynu barnaamijyada u qabanaynaayo, waa waxaynu u sheegaynaa anu leenahay ciladaha ina haysta maaragtay dadku dee raxima Allahu imraan carafa qadra nafsihi. Marka halkaad ogaato waana dawa baanay ku tahay markaad sogaato ciladu halka kaaga jirto. War ciladeenu waxay ku jirtaa hogaanka Somaliland, hogaankeena Somaliland ee 65-kaa sanadood ina hogaaminayay, maaha ka maanta u jooga, 65-ka sanadoodba hogaan political elite iyo political class iyo baa la yidhaha. Hogaankaasi ayaa hogaanka Somaliland dadkeedii gabaya. 35 sannadood inagoo maanta madax bannaan miyay ahayd inaynu muranba ku jirno? Waa 30 waynu ka maqnay, 35 waynu madax bannaan, muran baynu iminka ku jirnaa. Ilaa iminka inaan dhisin qaab dhismeedkii dawladdu si wanaagsan aanu u dhamayn qaab dhismeedkii.
Salaanow, miyaanayn dee kolley dawladdu waxaa ka timaadaa un dadka. Markaasi miyaa la odhan karin dee dadka Soomaaliya lafsigoodu waa aragtidan bay qabaan?
Ma eg, horta dee sida dawladaha loo dhistaa waxa weeyaan waa dee iminka isku wada mid dunidiyo dadku markay ku heshiiyaan inay dawlad samaystaan, sidaynu hore u nidhi dee qawaaniinta caalamiga ee Montevideo Convention iyo uu dee dal yahay, dabeedna dad leeyahay, dawlad leeyahay, qawaaniin leeyahay. Qawaaniintaasaa loo imanayaa oo dee dastuurkii baa ayaa lagu dhisaya. Horta dastuurkan aynu samaysanay cillad uu leeyahay oo waa ka u xidhay, isagaa dabaqadii nagu abuurayba, isagaa xidhay. Waa saddex xisbi bar markaad u xidho saddex xisbi oo keliya, qof madax banaana tidhaaho ma soo gelayo, ma tartami karayo. Intii markaa siyaasadda hareeraha ka joogtay uun ayuu xidhnaanaya. Aad weliba haddana tidhaho 10kii sano doorashooyin ururo qabanaya, siday ururadu iyo xisbiya usoo baxaan dad yihiin. Marka horta dastuurka ayna xanibay, dastuurka waa dabar dadka maaha, waa dadkii ku heshiiyey dowlad dastuurkay samaysteen baa qalada in la saxana weeyaan qaladkii. Dee ma saxayno, waxaan qoladii aynu joognay baa dan ku qabta, waa maslaxaddan kuu sheegayo, maslaxad bay ku qabaan.
Waan gartay.
Imika saddexda xisbiya soo qodgale waanu qabanaynaa bay yidhahdeen qoladan timi berigii dhaweytoonu bedelaynaa isbahaysiga Wadan iyo ballan bay ku qaadeen, waxay dhahen waanu dastuurka waanu furayn si dastuurka albaabiye. Dastuurka lama furo, waa la bedelaa. Dastuurka waxa dastuurku maaha aqal galo lagana baxo. Dastuurku waxa weeyaan waa cahdi lagu heshiiyey, waa social contract, mithaaq weeyaan. Marka waa la bedelaa hadduu wixii dee aan ku dhaqaynin. Marka maslaxadoodii baa sina ma doonaya inay galaan.
Waayahay Cabdisalaanow, dee Soomaaliyana inama daynayso oo maalinba waa tanoo mar ay iifiisa, mar hawada, maalinba meel bay soo istaagaysaa. Xaalka madaxdeena 65-kaa sana iskaga dambeeyeyna waa taad ka dhawaajisay. Marka ummaddan xalkeygu muxuu noqonayaa?
Ummaddan xalkeedu wuxuu noqonaya, horta dee ummaddan waa sidan, horta waa dowlad. Dowladduna waxa weeyaan dee way madax bannaan tahay, xuduud bay leedahay, 35 sanood bay jirtay adduunku. Weliba markaasa waxay ku dartay in ay waxyaalahan dowlado kala badan oo qaban, sidan dee imika kuwan hareereyna Jabuuti iyo Etoobiya oo kale, iyo doorashooyin qaban, madaxda bedelo oo laynooguba soo jeestay. Laakiin waxaad moodaa inaynu halkii aynu ka dhisi lahayn dalka, aynu qaanuunkii ku dacwey lahayn, aynu aqoonsigii qaanuuniya doonan lahayn oo halka inoo fududaan lahayd. Ile waxa weya marka aad caalamka la mid noqoto waynu kala bixi lahayn qoladan saad sheegayso, oo dee hawe iyo wax isugu keeni jiri lahaa, bari iyo bad iyo beri iyo hawe iyo wax isugu keeni jiraa ma jirteen. Laakiin arrintii sidaa ahaa lahayd ay ahayd inaynu geli lahayn oo qaanuunkan inagaga xidhan, uma dadaalayaan qoladeenani. Maxay u dadaalayaan? Waxay imika arrinkii o dhan isugu soo koobeen doorashooyinku inay qabsoomaan, doorashooyinkiina iyagaa maslaxad u arka. Leanna imika doorashooyinka waa tan baarlamaanka aynu doonay 26-ka in la doorto. Saddexdan xisbi un baa dee soo dooranaya, qofna qof madax banaani ma jiri karayo. Iyagii baa dadka u tegaya, iyagii baa lacag ka qaadaya, iyagii baa soo baxaya. Ayib, markay taasi timaado, tii ama dowladaha hoose ama de haddii ay taalo, haddii in la raaciyo weeyaan, ama madaxtooyadii baa imanaysa, haddana saddexdii un baa tartamaya. Marka iyagu iminka hamigoodoo dhimi wuxuunbuu ku jeedaa waa doorashooyinka. Inana waxaynu leenahay, aynu u sheegaynaa iyagaynu fariin halkan ugaba diraynaa: war doorashooyinku wax bayn bay inoo taraan, dastuurkana in la bedelo weeyaan, aan idinku ku koobnaan saddexdiinan xisbi qaran, dadka madaxa banaana ay doorashadu ka qayb geli karaan. Ko iyo inaynu doonano qaanuunkan aynu haysano, aynu dadka halkan ka barayno ee aynu leenahay weligeenba midnimo maynu mid baatil baynu ku wada joognay, midnimo sharciga kumaynaan wada joogin Soomaaliya. Marka mar haddaynaan sharci ku wada joogin, madax banaanideenaynu 60-kii qaadanay iyo ilaa maanta halkii unbay taagantay. Oo dee Soomaalida waxay tidhahaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Dee dawlad xaaraan ahayd oon qaanuun lagu wada jisidin, dee Soomaaliya xaaraan aho markaa dhatay maanta Soomaaliya xaaraana wey. Innagiina xor baynu nahay maanta. Mar haddaynu maanta xor nahay, qaanuunkii aan ku dacwin oo arrimahan inoo fududaanaya, inagoo dowladnimadeeniina xaggan ka dhisayna, adduunkiina si aynu nimankan aynu mar keliya aynu u kala baxno, aynu qaanuunka qaadno. Waxaa imika aynu halkaa ku haynayo waraaqahan oo dhan inta la ururiyo adduunka dee lagala dacwiyo oo aynu ka dacweyno.
Cabdisalaan, ma la odhan karaa mar kasta sharciyadii qaanuun baa barnaamijkeena nagu badan yahay? Qolada sharci yaqaanada laftigooga doorkoogii ka gaabiyeen oo arrimahan sharci mar haddii ay u badan yihiin qadiyadda Somaliland, qoladaha sharci yaqaanada doorkoogii laftigooga ka gaabiyeen.
Aada iyo aad, aada iyo aad bay uga gaabeen sharci yaqaanada kowde iyo qoladan sharci dejinta ee xildhibaanada baarlamaanka, labaduba way ka gaabiyeen. Mushkiladda doohanaantaynu sheegaynana weeyaane, waxa dee iyo maslaxadda unbaa lagu jeesanayaa. Arrimahan guud ee dadka dantooda ee ay ka mid tahay ninkani in adiga iyo anigu maxaa inagan labadeena midkalena dee adiguna dee weriyaa tahay, aniguna dee khabiir waxaan soo baaraanahay. Waxaan uga sameynaa inaynu dadkeena u faa'iideyno. Iyagay ahayd maanta inay halkan qolada maaragtay, inan baa maalin kula joogay, waxaan arkay qawaaniin oo maalin kula joogay, inankii Cabdilghani.
Cabdiqani.
Waxay 100 Cabdilghani inay samaysmaan oo waxaan isku tacalujinay wataa iyo documentskii oo dhima way yaalin, dadkii baa kuu soo diraya, adigii meel aanad ka helaynin ma jirto. Adduunkiina maanta wuu fududaado, dee digital technologygaasa la isugu diraya. Markii ay kici waayeen sharci yaqaanadii, Markii sharci dejintii arrinkii keeni weyday, waxaynu ku kaliftay innaga warbaahintii iyo dadkeenaasi inaynu isku tacalujiyaan iyo dad badan oo qurbaha jooga oo dhalinyaro u badan.
Dadka qurbuhu waxaad moodaa inay ka muwaadisan yihiin baadada gudaha jooga.
Waa marka qurbii dadkii iyo baraha bulshada dee baraarujintan baa ka socota. Sidan imika inagu aynu dadka u doonanayno inuu baraarujino gudaha, waa sidii aanu doonaynay in ay arrintu dadka oo dhan ku wada fido, leanna gudihii imika weli arrinta sidan looguma wada baraarujsano. Waatan dee su-aalaha laydin soo weydiinaya. Marka dadkeenii dibadda joogay, dadkeenii gudaha joogay, qoladii sharci yaqaanada ahayd iyo xildhibaanada, xukuumadda, wax oo dhami waxa weeyaan arrintan inta layska kaashado inaynu ka samayno maaragtay cases waaweyn oo aynu niman kala yaqaanaaho international law ee intaynu iyagana adeegsano aynu arrimaheena qaanuun ahaan ugu dacweyno. Uma baahna inaynu shirar qoladan wada qabsano. Maxaabay nagu kalifayay inagoo arrin keliya aynu leenahay arrinkeenii meel la marayna? Sidan imikaba markii aynu hawada aynagu qabsadanaynaan keenay e-visa, e-visadooda u burburtay. Yaa burburiyey e-visada? Yaa dadkiibaa ka hortegay, dadkiibaa ayaa ka hortegay oo diiday oo ICAO lala garamay ya ilaa ay noqotay in mushkiladii markii arrintii dabadii usoo baxday, ilaa ay noqotay in dad jabsadaan meeshii oo ay wixiiba dabadda lasoo dhigo oo la tuso waxoodu waxa ay yihiin.
Laakiin arrintan markan EVC oo kale waxaa jira iyagu shirkado kale oo ku taxalluqa oo arrimo ganacsiyo kale lagu sheegay, kuwaasoo inta badan baankeena dhexe iyo dowladdu ay aragtidaasi difaacday ka difaacayso, halka maamulka Puntland oo kale uu isagu sheegay kuwii ku jiray dee inuu ay ruqsadda kala noqonayaan. Ma la moodaa innaka inuu ganacsigii saad horeba uga dhawaajisay inuu isku dhex milmeen iyo dowladnimadii?
Eg, waataynu marka hore yaro taabano, aynu nidhi arrinta ganacsada, qolada hogaanka siyaasiga iyo ganacsatada ayaa dhibta Somaliland taalla. Ila waana tidhaha xaggee baa dhibtaadu ka imanaysa? Yaa dhibta soo celcelinaya? Dad baanu dooranaa oo hoggaan siyaasiyaa jira. Hoggaankii siyaasiga ahaa aynu dooranay dee waa kaa isagu dhibta inagu abuuraya, soo celcelinaya. Hadday tahay dee tan hawada iyo hadday tahay wada hadallo dee aan loo baahnayn iyo hadday tahay qaanuunkii oo aanu baadi doonaysanu doonayno. Isla markaa intaa ganacsataa kortay oo weliba maarata si weyn bulshada ayay uga faa'iidaysatay oo adeegii bulshada, hadday tahay siiba adeegan baananka iyo adeegan xawaaladaha iyo dadkan bay ka faa'iidaysteen, lacag badan ka heleen. Marka labay noqdeen in badan oo stat raacinaysa oo statuskoogaa jira mubhamka ee Soomaaliya wax la yidhaha iyo Somaliland un magac ahaan un inuu joogaan, laakiin sida qolada ajnabiga maabka arkaya iyo in yaroo iyagu maaragtay Soomaaliya Somaliland un aaminsan, Somaliland wixii ay ku maaragtay dhaqmaysa iyo sida u dhaqmaysa iyo dowladnimadeeda iyo waxeedoo dhan ku kalsoon. Iyadoo sidii aanu sheegnay ganacsatadu dee maslaxaddii ka ilaalinaysaa, baanan baa inooga yimi Soomaaliya ka yimi. Marka hore baananka Somaliland ka dhashay ee halkan ka koray waxay ahaay qoladan Dahabshiilun baa ahaa, Dahabshiil baa Somaliland, laakiin Dahabshiil isla markaa isagana haddana Soomaaliyana wuu tago, weliba maaragtay Soomaaliya dee isagoo maaragtay adduunka o dhan imika ka wada shaqaysanaya, haddana de waa ka xarumaha waaweyn ka samaystay Soomaaliya. Marka inay labadiiba waxay doonayaan ay isku beegaan oo aanay midna maaragtay dee didma ka gelin. Dee waa laba bogleynta sheegaya, mana laba bogleyn karaysid moogta, waa inaad mowqif qaadataa moogtay si aad ganacsigaagina u badbaadiso, isla markaana hal wixii dalkaad rumaysanayd aad ka tahay dee daljirahana aad sheegato. Marka imika waxay yimid baananka maaragtay Premier Bank banka la yidhaha iyo IBS Bank la yidhaha, labada banki kala soo raaca waa dee Dahabshiil Bank iyo Dar es Salaam Bank. Dar es Salaam Telesom buu isna iyo qolada Xamar iyo Telesom ee Hormood la yidhaha iyo way isku xidhan yihiin.
Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa in intaasoo bank bay ilaalinayaan maarata status quo-ga jira. Wax baa jira status quo la yidhaha. Waa maxay? Waa Somaliland oo madax banaani sheeganaysa, carabkaanu kala soconnaa. Soomaaliya oo dee maabkii la arkayeyna uurkaanu kala soconnaa, oo uurka dee labaduna iskeni maayaan mugta, carabkaaga iyo uurkaaga wanaysa. Marka imika dee Premier Bank bay ku dhacday. Premier Bank waa bank keliya, bank Premier un baa la yidhaha, hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Puntland joogo iyo hadduu joogo weliba magaalooyinka hadduu joogo. Waa kii maalin dhaweyto Berbera bulshada ku jiray, dee xataa magaalooyinku list gareeya uu joogayo mugta, ilaa Nairobi Premier Bank oo dee magaalooyinka Kenya, Mombasa Premier Bank hadduu joogo. Marka dee bank keliya weeye, Bank Somaliland oo Premier la yidhahaa oo u gaari ma jiro. Marka banki waa banka inaga galay dembiga, dee arrintan ka shaqeeyey, lacagta u qabtay. Marka dee waxa sidaa Puntlandba mowqifka uga qaadatay, dee inaynu inaguna mowqif ka qaadanahay, xataa dee in la marka ugu horeysa la hubsiimada ayaa ku jiray, dee in loo yeedho oo dowladdiina tiraa bankii waanu baadhaynaa, waa qaanuun, xaq bay uleeyihin ka timi.
la baaro Bangiga dhexe wuxuu soo saaray warqadu ku difaacayo.
Dee iska difaacu waa banka Xamar bay yidhahdeen. Dee Xamar maaha, ma banka Soomaaliya maaha, waa Premier Bank, waa midun.
Dahabshiil waa Dahabshiil.
Dahabshiilna waa Dahabshiil, meel branch ku yeelanaya. Marka lama odhan ba xataa dee lama weydiino inta la keenay, dee weydiimo lama hordhigin. Marka de waa waxay taasi mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyadda saaran madaxdeena siyaasigaa lafteeda, habrashaduna ku jirto, maslaxaduna ku jirto. Iminka waxaa jira waxa la yidhaha markay iskalaan ganacsatada iyo siyaasaddu isku milmaan, cilmiga siyaasadda waxaa loo sameeyey erey bixin cusub. Qoladan oligarchs baa la yidhaha, nimankan imika dee lacagta dee kuwana waa politicians. Marka oligopoly ayaa laysku dhex daray moogta. Marka labadu markay isu kaa galaanna khatar weyn weyn ayay dee leeyihiin oo Dee mid waliba ka kalu maslaxadiisii ilaalinaya.
Kuwii Ruushka la bartilmaameedsanayay.
Marka dee waxay la tahay dadkuse marka dambe ila dadki waa kuwan imika dee Puntland eeg, iyadu dee way aragtay dee goblaan Xamarna way dad maslaxadda qaar waxaa laga yaabaa saamida dadka saamiga ku leh inay ka mid yihiin dad dee qolada Puntland, reer Garowe Puntland jooga, laakiin waa kuwa yidhi anagu baanka dhibtaa geystay, halkayga kan ka shaqayn mayno, waan la xisaabtamayna. Innagana dee saas si lagoo kale aynoo banaanay inaynu ano baanka kaale la xisaabiyo, ka noqo haddaad ka noqonayso, raaligelinna bixi, laakiin waraaq baan soo diraya ma ihi oo maaragtay waay weliba nimankana dee ay dee masaalix wada lahaayeen ayaa haddana dadkiisii isagoo dhibaatada haysata awgeed ka gelgishay ayuu baankii sheegayaa oo si wanaagsan waa kii ula hadlay. Markan dambe waa kan qoladan dee systemka la sameeyey o dhan iyo Mastercard iyo Visa soo saaray, maaragtay dee in gafaf badani ku jiraan oo dadkuna ay lacagtoodii doontaan. Marka waynu ognahay Xamar dee iyo Soomaaliya dawlad ka samaysan oo dee dawladii ma jirto, magacun weeyaan, magacuyaal. Iyagoo magacuyaala bay haddana magacii doonayaan mar walba inay Somaliland ku cadaadiyaan, oo dee cadow waxay u haystaan Somaliland iyo Al-Shabaab ba ayaa cadowga iyagu yahay. Iyagoo halkay toodii nintii sabadaryeela tukaro ku dare ay tooda dee qaban lahaayeen, bal wixii maaragtay ay marka ay ka qaban karayaan. Marka waxaanu leenahay, Cabdishakuurow, ganacsatadeena iyo madaxdeena maamulka siyaasiga labadaba, war dalkan iyo dadkan baa ayaa labadiinuba ayaa wixii dee imika hadday tahay madaxnimo, hadday tahay maal, hadday tahay maamuus, war halkan baa ka hesheen. Wuxuu yidhi haddaad xoolo doonina xaragaag joog, xamaraag joog, haddaad xaraga doonina xamaraag joog. War halkan Xamar uga geeli, war halkan dadkiina inay la joogtaan wixii aad ka hesheen oo kor usoo qaadaan ya ayaa dee sharaf idinkana idiin ah, dadkana waxtar u ah. Laakiin inaynu maaragtay had iyo jeer Maslaxadu maaragtay ka shaqayno shaksiya, tii guudna ilowno, tii gaarka ahaydna un aynu had iyo jeer aynu ka shaqayno, dee waa waxa dalalku ku baaba'anee dee la isaga hor yimaada.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Daljir. Intaynu toddobaadka dambe xilligan oo kale aan idinka timi doonaa halkani. Cabdisalaan Yaasiin, aad iyo aad ayaad umahadsantay. Intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa.